Saaxiibayaal, waxaan joogaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaana rabaa inaan muuqaal ka sameeyo mid ka mid a hoteelada ugu qaalisan caasimadda iyo mid ka mid a hoteelada ugu raqiisan caasimadda. Waxaan isla barbardhigi doonaa annagoo ku qiimeynayna lacagaha nooga baxayo iyo adeegyada ayna siinayaan iyo sida uu ogyahay hoygooda. Waxaan idinka codsanaynaa adinkana inaad commentiga nagula wadaagtaan midkii aad degi laheedeen fikir ahaantiina. Haddana waxaan ka bilaabaynaa hoteelkeena koowaad. Waxaan aadaynaa hotel lagu seexdo $10 24 hours. Saaxiibayaal, haddana waxaan imaanay hoteelka. Camera lama ogolo, marka qolkeyga un baan duubanayaa. Isla socod wanaagsan. Waa $10. Wax allaaliya waxaan ku haysto ayaan idin soo tusayaa. Qolkeena waa kanaa, leerkaan shidanay haddana. Qolka waxaa ku yaalo sariirtan aad u jeedaan. Sidoo kale waxaa ku yaalo kubadiin yaro waxaa gashanaysid, iyo sidoo kale sali salaad oo salaadu waa muhiim. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo katabaan aad dharka saaran kartid oo wixii aad iska bedelaysid iyo waxaas. Sida kalena qolku iska fiican yahay. Wax ugu badan oo saaxiib aniga hoteelada aa ka fiiriyana waa nadaafadda. Nadaafadoodana ma xumo oo wax ka qaldan maanan arkin. Markii $10ka loo fiiriyo iyo inta aad haysatid, aniga meelo xumo. Sidoo kale waxaa fiirinaynaa musqushooda iyo nadaafadeeda. Aaday u adag tahay, si fiican awri hadday furantay. Musqusha gudaha u galaynaa haddana waxaan isla fiirinaynaa musqushooda siday tahay. Kabada xisaabesha yaala lagu saartay. Musqushooda ma xumeyn ayadana, oo waxay ii leedahay weji dhaq iyo muraayad. Okay waay, musqul caadi ah, musqulaha xaafadaha aan ku isticmaalno oo kale. Sidoo kale qubeysna way ii leedahay oo caagad biyo kuma isticmaalayo. Nadaafadooda intaa ka arkayna waa mid aad iyo aad u qurux badan. So labada kii aad rabtid baad dooran kartaa adiga. Saaxib yaal, waxaan hadda ka soo dhammaanay hoteelkii $10ka ahay. Haddana waxaan tegaynaa hotel $80 hal habeena. Waxaan ka baxaynaa haddeertaa halkan, waxaana tegaynaa Hotel Jowhara. Waxaan isla soo arki doonaa $80ka ma u qalmaa mase ma u qalmo, adeegyada ay hayaan iyo qofka $80 marka uu baxsho waxyaabaha uu helayo. Wax walbo oo meeshaas ka jirana waan isla soo arki doonaa insha Allah. Waxaana ka karaysanayaa qol. Waxaan isla soo eegaynaa adeegyada ay bixiyaan. Marka soo socod wanaagsan, let's go. Saaxiibayaal, waxaan joogaa Hotel Jowhara. Jowhara Hotel waa hotel five star ah, waxaana habeenkii lagu seexdaa halka qol $80. Waxaana rabaa inaan tijaabiyo qolka lagu seexdo $80ka. Waxaan rabaa inaan gudahaas la galno oo aan receptionka tagno, kadibna aan furahayna ka qaadano, kadibna aan qolka tagno, wixii adeegyo aan leenahayna aan soo ogaano. Hotelkan runtii wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn caasimadda Muqdisho oo five starka ah. Marka saaxiib yaal, isla socod wanaagsan. Haddana gudaha gelaynaa. Let's go.
Isku intuu yimaaday intuu yimaado haddaan dhawashada la yaabin aan la yaabin.
Haddana ku dayan adduunka bad bay guudkeedegeene.
Haddana ka samaysan daara samaysan daaro isku intuu yimaaday intuu yimaado haddaan dhawashada la yaabin aan la yaabin. Hoobaalay hobaala hoobe
Asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullah.
Irunsi.
Soo dhawow gudoomiye. Furaaga waa kana.
Sax.
Elevatorka waa kaya. Qolkaaga waa dabaqa afraad.
Waa iisii diyaariseen?
Haa.
Waa mahadsantihiin.
Diyaar, soo dhawow gudoomiye.
Thank you. Saaxiibayaal, haddana wiishkaa raaceynaa, qolkeenaan idin soo tusayaa, marka isla socod wanaagsan. Okay, saaxiibayaal, waa kana qaybta afraad ee ahayd qolkeena, nambarkiisa waa halkan. Saaxiibayaal, qolka aan soo booking garaysanay waa qolkan. Wuxuu ii leeyahay inta oo armaajo oo aan dharka gashanayo. Sidoo kale sariirta waa sariir aada u weyn oo fadhisaa. Sidoo kale waxaa halkan ii yaalo TV isagana aada u weyn. Waxaa ujeedaa oo kale kii kafeega lagu karsanayay, kitaab quraan waa yaalaa, maasha Allah. Sidoo kale haddii uu qof ku imaado ama adiga fadhi aa u baahatid, laba kursi inta ku taalo. Qaybta ugu daran oo hoteelada aniga aa ka fiiriyo waa musqusha. Halkan waa musqusha. Cameraman, soo gudub. Musqusha waa aad iyo aad u qurux badan tahay, innaba caadi maaha. Nadaafadeedana waa heer saro, aad ay u udgoon tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, halkan waxaa yaalo fridge yar oo aad cabitaanada yararka ama macmacaano wixii aad wadatid aad ku qaboojisanaysid. Intan waxaa ku taalo muraayad oo subax markaas soo labistid oo soo kacay stylekaaga fit aad ku dhigaysid. Saaxiibayaal, halkan waa viewga aniga aan haysto. Run ahaantii aad iyo aad u qurux badan yahay, ilaa iyo xeebta ayaan halkan ugu jeedaa, ma fahanteen? Marka meesha hadda quruxdeeda innaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Cameraman, gadaal bax. View waxaan haystaa aan innaba caadi ahayn. Magaaladii oo dhan waxaa u malaysaa inay hoosteeda tahay. Balkoonkeyga aad iyo aad ayuu u shidan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa ii yaala halkan telefoonkaas. Haddii aan u baahdo maqaayadda oo aan wax ugu baahdo adeega, ama haddii wax caqabada ama ay qabsadaan qolka dhexdiisa anoo joogo, kolkaas aan wacanayaa, isla markiiba waxaa laigu imaanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa aan rabo ama baahideydana waxaa loo daboolayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan halkan ku leeyahay markii aan kiraysto qolkan subaxii inaan quraac buffet ah oo wax allaala wax rabo aan cuni karo, all the way you can eat, ma fahmaysaa, ayaan ku leeyahay. Marka saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Muuqaalkani waxaan ugu talagalay in aan dadka ku ogeysiiyo Muqdisho markaa imaatid in sida ilaale iyo sidaa doontid aa u noolaa kartid. Hoteelada aan soo marnayna midba waa nooc, mid kastana mid kale wuxuu ugu duwan yahay adeegyo dheeraad ah oo ay markaas ayagu bixiyaan. Sidaas si lamida saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday wax badan ama aad dalka aa usoo socotid caasimadiisa, waxaan mar kale iyo mar kale ku leenahay kusoo dhawow. Labada dooqna mid allaale iyo midkaa rabtid ku raaxayso. Balse aniga waxaan dooqayga yahay ama aan dooran lahay midkan oo lacagta iga baxaysa way u qalantaa, ma fahanteen?
Marka saaxiib, isla socod wanaagsan, stay tuned. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.